Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Taiwan oo xilligan Somaliland soo siisay sanadii militariga ugu badnaa, gaadiid casri ay ku jiraan gaadiidka Maraykanka xilligan ay ku dagaalamaan, iyo sidoo kale qoryaha nooca suuga iyo gaadiid kale ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman, madaafiicda loo yaqaano RT5-ka iyo sidoo kale M33 iyo sidoo kale hub kaloo casri oo xilligan ay ku wareejisay xukuumadda Taiwan Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi ka war heshay, islamarkaasina dacwad ka dhana Taiwan gudbisay, iyo sidoo kale xogta hubkan oo aad loo qariyay, islamarkaasina aanu ka helnay ila xasaasi oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Tirada hubkana la ogaaday inuu 1dii bishan ka soo degay dekedda magaalada Berbera, islamarkaasna xilligan uu soo gaadhay xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan dacwadda laga gudbiyey ee Maraykanka loo gudbiyey, islamarkaasina ay gudbisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kulul ula hadlay Taiwan iyo sidoo kale Maraykanka, maxay ka dhaheen arrintaasi? Macquul ma tahay Taiwan inay hubkaasi dib u celiso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhaleecaynaya ee dusha ka saartay Somaliland, kuna eedaysay inay garab siiso kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay suurtogelisay dagaaladii ka dhacay koonfurta Soomaaliya, khaasatan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ku guuleysteen Shabaab, sida qabsashada deegaanada Aadan Yabaal iyo sidoo kale Moqokoriya sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya inay suurtogelisay Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan heegan la geliyey ciidamada militariga Somaliland, muxuu yahay heegankaasi, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska wax basaasa iyo kuwa wax duqeeya oo xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ay ku wareejisay ciidamada militariga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Taiwan ayaa Somaliland xilligan gacanta u gelisay gaadiidkii, hubkiis iyo sidoo kale sanadii militariga ugu cusleyd ee abid hesha Somaliland. Hubkan iyo nooc casriyo guud ahaan baan soo gaadhin qaaradda Afrika ayaa waxay u kala baxaan qoryo casriya ay ka mid yihiin hub dhowaan ay soo bandhigtay Somaliland 18-kii May, qori ay marisay dhoolatuska kaasiyoo ka yaabiyey qaaradda Afrika iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qoryahaas iyo sidoo kale hub kale oo casri ay ka mid yihiin RT5-ka casriga iyo dambe, nooca loo yaqaano BM rocketka oo xilligan isaguna casriga nooca dambe ee xawaaraha 60-ka kilomitira jira, islamarkaasna ka kooban 43-ka dhuumood iyo sidoo kale dhowr iyo 20 dhuumood oo BM rocketka ah, iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman sida baabuurta qafilan aan miinada iyo sidoo kale xabadu karin iyo taangiyo dagaal ayaa ku jira hubka xilligan ay dowladda Taiwan kusoo wareejinayso Somaliland ama ay gacanta usoo gelisayba. Hubkan ayaa 1dii bishan kasoo degay marsada Berbera, balse ma jirin wax xogahoo laga helay oo islamarkaasna ay soo gudbiyeen dadku, balse xogaha rasmiga waxay soo baxeen gelikii dambe maanta kadib markii sawiro laga helay hubkan, kaasiyoo lagu sii xiraynayo isla xilli habeena xirada Birjeex ee magaalada Hargeysa. Hubkan oo lagu sido baabuurta xambaarta hubka iyo taangiyada, islamarkaasna shiraacan, ayaa xabad xabad habeenadii u gelayey gudaha magaalada Hargeysa. Hubka badidiisii wuxuu xilligan ku xaniban yahay gudaha magaalada Berbera. Xogta hubkan aad ayay u adkeysay Somaliland. Sidoo kale Taiwan ayaa kala ballantay hubka xogta hubkan inaanay marnaba bixin, balse waxaa hubkan faafiyey sirdoonka dalka Jabuuti oo u gudbiyey una dusiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu warhelay war qoraal oo u gudbisay ama warqad Gmail oo ay gudbisay oo nooca software-ka ama warqad softiya oo u gudbisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka, aanay sheegtay hubkii dowladda Maraykanku ay siisay Taiwan inuu soo gaadhay gudaha Soomaaliya iyadoo ka wada Somaliland, aanay sheegtay arrintaas inay tahay mid halis ku ah jiritaanka iyo amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Soomaaliyaba. Waxay sheegtay in dowladda Taiwan xilligan ay ku jirtay xadgudubyo kala duwan. Arrintan ayaa imanaysay xilli dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay joojisay dalkugalka fiisaha baasaboorka dalka Taiwan, aanay sheegtay inaan la bixin karin baasaboorka Soomaaliya lagu bixin karin ee fiisaha dalka Taiwan. Dowladda Maraykanka ayaa cadaajin saartay, sidoo kalena ku tilmaantay dowladda Soomaaliya in ay iyadu gacanteeda isku gowracayso. Dowladda Taiwan Maraykanku kama kaftamo, isla markaasna wuxuu ilaaliyaa masaalixiisa maadaama uu dalka Chinaha ku cadaajiyo. Isla xilligan dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ku cadaajiyeen inay arrintaasi ka laabato. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka laabatay guud ahaanba qorshahaasi, waxaanay banaanka dhigtay arrinta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato soogalka iyo dalkugalka fiisaha dalka Taiwan.
Haddaba xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar labaad dacwadan gudbisay, waxaana sheegtay faragelinta ay Taiwan ku hayso Soomaaliya inay ka dayso. Dowladda Taiwan waxay ku adkaysanaysaa inay Somaliland iyadu la macaamisho, islamarkaasna ay tahay dal aan dalalka adduunkooda aqoonsanayn, Somaliland aan cidi aqoonsanayn, xaggaasna duruufta ay ka walaaloobeen. Si kastay noqotaba, marba marka ka dambeysa Jumhuuriyadda Taiwan waxay ku tallaabsanaysaa arrimo ay ku saacidayso arrimaha kala duwan ee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii safaaradda Taiwan ee Somaliland ay wareejisay $2 billion ama 2 bilyan oo dollar oo lacag ay ku wareejisay Jumhuuriyadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasi ay sheegtay in lagaga qayb qaato arrimaha adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Somaliland ayaa sheegtay inay lacagtaasi ku qodi doonto ceelal, dhanka kalena ay ku dhigi doonto wadooyin iyo sidoo kale adeegyada bulshada sida caafimaadka, dhakhaatiir lagu dhisi doono iyo sidoo kale mashaariic kale oo dalka horumar lagu hirgelinayo. Arrinta hubka ayaa haddaba soo baxday gelinkii hore ee maanta, isla markaasna aad moodaa inay gudurbo ka dhalisay arrin adag gudaha dalka Soomaaliya iyo Somalilandba. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa inay xor u tahay hub iyo saanad military waxay la soo degaysaa, dhismaha ciidankeedana ayadoo ay ku filan tahay. Waxay sheegtay Somaliland in ay dhisi doonto 75,000 oo askari oo cusub, isla markaasna loo baahan yahay hubkoodii, agabkoodii iyo sidoo kale sanadoodii military. Mar uu hadlayay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayuu dhaliilo kala duwan u jeediyey shaaka ee shalayto dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaliilaha waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya ciidamada mushaharaadkeeda inay bixiyaan wadamo shisheeye, balse anagu aan bixino buu mushaharaadkeega. Arrintan ayaa waxay kasii cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bogo badan oo ay leedahay uu taabtay wasiirku, isla markaasna waxay raadayn iyo sidoo kale raad dabagal ku samaysay hubkan iyo xogtiisa haysay markii horeba. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa xilligan haddaba qaaday tallaabooyin kala duwan. Uu sheegay gudaha Soomaaliya hub kastoo soo gala in anigu ka warhayo, warqadana aan saxiixa maahan ma soo geli karo. Hubka ay Taiwan iyo Imaaraadku isu daba ka dhiibayaan, isla markaan sida sharci darrada ay Berbere uga soo dejiyeen, waa midaan marnaba loo dulqaadan karin buu. Xogtan ayaa haddaba waxay xog qarsoon oo si hoose ay isu dhaafsanayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Taiwan iyo Somaliland. Arrintan ayaan soo gelin warbaahinta, balse xogo rasmi aanu ka helay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa noo xaqiijinaya in guud ahaanba arrintan ay noqotay mid murug iyo sidoo kale arrimo fara badan ka dhalisay gudaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay guud ahaanba fashiliso gobolka Sool iyo Sanaag, isla markaasna halkaasi ay ka dhisto maamul goboleed layado SSC Khaatumo, kaasi oo Puntland iyo Somaliland ka diyaar garoobaya. Ta labaad, arrintan ayaa waxay ku beegmaysaa xilli Somaliland ay soo saartay 16,000 askari iyo sidoo kale 155 askari oo iyo saraakiila iyo sidoo kale 16,000 oo askari oo dablayaala, kuwani oo xilligan la sugayo sanadoodii military iyo sidoo kale hubkoodii iyo ciidamadoodii iyo waxoodii iyo qalabkoodii oo dhan lagu qalabayn lahaa in ay hesho Jumhuuriyadda Somaliland. Haddaba Taiwan iyo Imaaraadka oo ka caawinaya arrimahan ayaa xilligan dhismahan iyo hubkan faraha badan leh bixinaya, islamarkaasna dhaqaalaha ugu tirada badan leh ku bixinaya goobtani. Si kastay haataba, arrintu waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inay sii bedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid cagta saaraysa dhanka Somaliland iyo sidoo kale ahdaaf kala duwan oo Jumhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay arrimaha dhismaha ciidanka gaashaandhigga iyo sidoo kale waxyaabo kale. Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegnaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.